Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xarag jaray wadadan oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana loogu magacdaray Imaam Shaafici. Munaasabadda xarag jarkan waxaa goobjoog u ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle. Ugu horeyn qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa hadlay, waxa aynay soo dhoweeyeen dib u dayactirka lagu sameeyey waddadan.
Aniga oo magacaygu yahay Doctor Maxamuud Salaad Cali, waxaa sharaf weyn ii ah in aan ku hadlo magaca mu'asasada Imaam Shaafici iyo deegaan ku xeeran. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulka degmada oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada iyo dhammaan dadka deegaanka oo runtii nagu sharfay, gaar ahaan mu'asasada Imaam Shaafici, in jidkan qiimaha badan oo halbowlaha ah oo muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo socodka dugsiga Imaam Shaafici oo ka mid ah xarumaha waxbarashada oo degmadan Hodan ku yaallo, gaar ahaan jidkan uu muhiim u yahay in magacooda lagu daro. Aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa waxa uu sheegay in bulshada degmada Hodan ay haystaan wadooyin aad u nadiif ah, islamarkaana hadda ay wajahayaan caqabado la xiriira dhanka wadooyinka, waxaana uu sheegay inay jiraan shirkado soo baxay kuwaas oo caqabad ku ah dhismaha wadooyinka.
Mudane guddoomiye, runtii waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo dadka degmada Hodan degan, ganacsatadooda, aqoon-yahanadooda, odayaashooda dhaqanka, bulshadooda, sida ay diyaar ugu yihiin mar walba inay magaaladan ay u noqoto magaalo runtii lagu faani karo inay ka dhigaan. Mudane guddoomiye, sidaad og tahaba hadda waxaa gabagaba noo ah laba wado oo midhaa noo xarig jari doonto, laba wadana oo labada gees ka marto. Waddadaanna ayadana shaqadii ka bilaaban doonta bacdal Ramadaan oo 10-ka beri oo u dhiman kabacdi. Sidaa darteed guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan kaaga uga mahad celiyo shirkadda Kulmiye oo runtii qayb weyn ka qaadatay dibudhiska iyo isfahamka degmada Hodan, oon rabaa hortaada inaan ku ammaano oo ayaduna ah shirkad qayb weyn qaadatay, aana rajaynaya in loo sacab tumi doono. Mudane guddoomiye, kelmaddii meeshaan ku saabsaneed adiga aanoo dhihi doona. Halka cabasho oo aan kaaga jeedinayno waxay tahay labadii asbuuc ugu dambeeyey ma aanaan hooye mana aanaan harsan. Waxa keliya oo ah wixii quruxda badnaayoon samaynay ayaa la jejebinaa, biyaa lagu furaa, meel walba waa la qodaa. Waxaan rabnaa guddoomiye, maanta fursaddan ree Hodan codsiga kugu waxay tahay xeerka aa ka soo saari doonto shirkadaha biyaha ee xarka goostay aan sharciga celinaynin in si uun aad dhahdo oo si loo xakamo. Waa ganacsatada Soomaaliyeed, duruuftaa keenaysa, laakiin dee laamigan shuruuc uu leeyahay, annagu laami mana jeexi karno, amarkeedana ma dhiibi karno. Meel wadaana inaan la qodi karin, marshibiyada la taaban karin, interlog la jebi karin amarkaagay ahayd. Sidaa darteed waxaan rabnaa adaa sii adkay doono, agaasimihi howlaha guudaa dhinacaaga taagan, annaguna amaamirtaadan ku shaqaynaa. Soo dhawow mudana guddoomiye.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xarig jaray waddadan, waxaana markaasi uu sheegay in waddadan loogu magacdaray Imaam Shaafici, islamarkaana maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu uga mahadceliyey dib u dayactirkii lagu sameeyey waddadan.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ka mid ah maalmaha horumarineed oo aan halkan ku xarig jirnay mid ka mid a mashaariicda horumarineed ee dibudhiska caasimadda ee aan ku xarig jirnay waddadan sida quruxda badan loo dhisay oo iska kaashadeen ganacsatada iyo shacabka degmada Hodan iyo dowladda hoose ee Xamar oo iska kaashadeen waddadan oo halkan aan ku xarig jirnay. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka degmada iyo shacabka degmada iyo ganacsatada degmada Hodan iyo guud ahaan shacabka caasimadda oo ay waddadan quruxda badan ku soo biirtay. Runtii annaga maamul ahaan waxaa naga go'an mar walba, annagoo kaashahayna shacabkeenna sharafta badan, in aan kaabayaasha dhaqaalaha magaaladan.
Aan hortabin siino sidii aan dib ugu dhisi lahayn, gaar ahaan waddooyinka waaweyn ee magaalada iyo kuwa xaafadaha ku dhex yaallo, isla kadibna aan ku dadaalno nadaafadooda iyo bilicdooda iyo badqabkooda haddii la yidhahdo. Waddadan sida la sheegay dabcan maanta waa u rasmiyeyhaynaa maahane, waddadan waxaa hore loogu yaqaanay waddada Imaamu Shaafici, iyadoo ah laakiin waddo caadi ah oo waddo carro ah oo bacaad ah. Laakiin hadda si rasmi ah waxaan halkan ugu dhawaaqayaa in waddadan magaceedu la yidhaahdo waddada Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.